Dadweynaha xaafadda Horseed ee degmada Xamar Jajab ayaa saacado kadib weli ka argagaxsan, si weynna u hadalhaya shakhsi ay ku sheegeen inuu cudurka juudaanka qabay oo abbaara maqrinimadii shalay ay tilmaameen in uu wiil yar ka badbaaday, islamarkaana uu dhaawac dhinaca wejiga u geystay.
Waa meeshuu madaxa u geliyay, halkaas waaye cunuga uu ku cunay. Haa, waa meeshaas waaye.
Marka ma gurigu ka soo baxay?
Haa, gurigu ka soo baxay, dugsiga waa laga soo degay, gurigu ka soo baxay. Dheedheelow usoo socday miyaa, adeegna waa u dirsaday, adeeg mooni ii deyna, laakiin markuu soo gudbay inta uu cunuga intuu ku qabsaday, halkaasuu ku cunay.
Marka ma aragta aduu ninka indhaha?
Aniga ninka stationka markii la geynaya arka, laakiin intu maana ku arkin.
Nin xoog weyn miyuu ahaa?
Maya, nin adiga iska dhaca caate oo adiga bar jab yar waaye.
Laylo Suuley waa hooyada dhashay Nuux Sheekh Nuur Nuux oo ah wiilka la sheegay in laga badbaadiyey nin ay dadweynaha xaafaddu ku sheegayaan inuu dadqal ahaa. Waxa ay tilmaamtay inay dhegta uun ka maqli jirtay juudaan, balse ay iyadu indhaheeda ku aragtay.
Halkaanuu ku dhegay, dhegitaanka uu saa ugu dhegaayay wuu qeyliyey. Qeyladii uu qeylinayaa gabar marka gurigan naga soo horjeedo degan aa aragtay. Marka waxba ma wey u arkeen, waxay tiri ilmo isdagaalayay u maleynays, iga celiida, iga celiida. Marka waa soo istaagay. Markay soo istaagtay waxay tiri, "Waryaha, ka kac cunuga." Ka kacdii uu dhahayay waxba muu arkin. Dhagaxay ku dhufatay, muuna ka kicin. Dhagax kale ku dhufatay, muuna ka kicin. Dhagaxii saddexaaday qorin, wuxuu baalka fiilo na wuu ku hayay, saan ugu ceejinay, halkaasna wuu ka goosto oo dhibka wiilkayga maanta haysta waa u jeediyey. Marka waa kaas hadaa.
Inuu nin waalan ahaa iyo inuu juudaanley ahaa iyo maxaad yacni?
Nin waalneen ma ahayn. Gabadha markay ka kicisay uu istaagay, dhiiggii uu dhuuqdhuuqayay, indhihiina banaankuu ahaay, hiina wuu dhahayay. Marka ninkaas nin waalan ma aha. Juudaanleyda la sheegaaye waaye, waa maqli jirin, laakiin hadda anaga igu dhacday.
Fartuun Xasan Ducaale waxa ay ka mid tahay hooyooyinka xaafadda Horseed ee ay amuurtani ka dhacday. Waxa ay 5 TV u sheegtay inay la soo diristay cabsi waalidiinta halkaasi degan oo ay u qabaan carruurtooda.
Xaafadana waa Xamar Jajab. Shalay waxaa ka dhacday mafaaja'a aad oo la yaabnay. Cunug yaroo 8 jir ah ayaa waxaa nagu cunay nin juudaanley ah xilligii salaada maqribka la galayay. Cunugiyuu ku kor fadhiistay, wejiguu ka goostay, dhuunta calaamo ugu suubiyey. Ninkana waa nin juudaanley ah, nin waalan ma ah, waa nin miirkiisa qabo. Xaafadeena xalay mafaaja'adaasaa ka dhacday.
Dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadaasi ayaa gacanta ku dhigay ninka ay sheegeen inuu wax cuni rabay, kadibna booliiska Xamar Jajab ku wareejiyey. Taliska saldhigga degmadaasi oo aan xafiiskiisa ku booqannay ayaa sheegay in ay CID da ku wareejiyeen ninka, baaritaan ka horna aysan wax tafaasiila bixin karin. Juudaan waa cudur jira oo dadka ku dhaca, hase ahaatee Dhakhtar Amiin Samakaal oo cudurrada carruurta ku takhasusay waxa uu sheegayaa in dadka cudurkaasi qaba aysan waxba cunin.
Soomaalida juudaanka ee dhahdo, waxa markii caafimaadka loo laabtay leprosy la lahaa. Leprosyna waa cudur kamida cudurrada raaga ee ku dhaca maqaarka. Waxaa sababta bacteria la yidhaahdo germs oo magaceeda la yidhahdo mycobacterium, nooc kamid ah sababta mycobacteriumtaas. Waana cudur ku dhaca jirka meelo kala duwan sida maqaarka, wuxuu kaloo ku dhacaa neef mareenka, wuxuu ku dhacaa sidoo kaleeto neerfayaasha. Weliba wuxuu aad u jecel yahay kuwa adimada sida gacmaha iyo lugaha. Ma ahan calaamadiisa, ma kamid ahan qof inuu cuno. Arrintan dhacday iyo qofkan xalay la sheegana, haddiiba sida loo sheegay ee u jirto, ma ahan looma laguma arrintaas xiriir loolama samayn karo ama looma aaneyn karo qofkan cudurka juudaanka uu qabay ama leprosy uu qabay wax uu cuni lama dhihi karo. Inay arrimo kala jiraan waa laga yaabaa, waana arrin baaritaan u baahan.
Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa dhowr mar laga sheegay in lagu arkay dad qaba cudurka juudaanka, balse inay dadka cunaan iyo in kale waa arrin dood ay ka taagan tahay. Dhakhaatiirtuse ay sheegtay inaysan waxba cunin dadkaasi oo ay iyagu cudurka ay la nool yihiin iyo dadka ay ku dhex nool yihiinba dhibano u yihiin.